Farxaddan gudhayniyo gallad weeye garidii haweenkee fanka lagu gardaadsiiyo ma Farxiya Gobaadba guurkeedii dhacayo galbiskii anooskiiyo gaafkeedii joogna Sikiriye Farxiya Fiska.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, kusoo dhawaada channelka idinkoona la wadaagaya subscribe, like, share, comment. Intaa kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay Farxiya Fiska oo si fiican u garanaysaan, ahna fanaanad liijana, ahna maamo Soomaaliyeed oo aqal gashay, macnaha way aroosatay. Waxaan leenahay wada jiro, nabadgala. Haddaba fanaaniinta ama dadka caanka ahi waa uu ka weji duwan yahay dadka kale markay is aroostaan, oo waayo qofka caanka ah marka uu aroosto, marka uu xun sameeyo, markuu wax wanaagsan sameeyo, mar kastaba baraha bulshada waa uu qabsadaa, isagoo baraha bulshada weliba gilgilaya. Farxiya Fiska maxay haddaba baraha bulshada ku qabsatay balse ay ku gilgilaysaa? Waa arooskeedii, maasha Allah. Dad badan oo caana kasoo qayb galay, sidoo kale fanaaniin badan baa ka heestay sida Axmed Saki, Nimco Yaasiin, Faadumino, Nimco Dareen. Fanaaniin badan baa kasoo qayb gashay. Kolley sheekadaas afka unbaan idiiga wadaa, laakiin Farxiya Fiska iyo saygeeda Sakariya waxaan leenahay wada jiro, nabadgala. Aniga iyo dhammaan tiimka igu xidhan waxaan leenahay wada jiro, nabadgala. Ducada soo badiya asxaabtada igu xidhan, waan idinla wadaagay, aniguna waan duceeyey, idinkuna usoo duceeya. Waayahay, sidoo kale haddaba fanaan ayaa isaguna hees u qaaday. Talo waa kuma? Waa Maxamed Siciid BK. Waxa u qaaday hees labadooda qusaysa, macnaha labadooda ku socota, Farxiya Fiska iyo saygeeda hees uu ugu talagalay weeye. Waayahay, bal waxaan doonayaa haddaba siduu marxaladda iyo jawiga iyo aroosku u dhacay ee la yaab kale quruxda badan inaan idin tuso. Sidoo kale inaan idiga ilaawin Hani UK, dad badan ood garan doontaan halka waad ku arki doontaan. Bal muuqaalka intayna ugu horeysa waa kane, ila soo eega.
Kalgacal gundheeriyo laba caashaq gaamuray inay wada gollaanoo gawaha u qaadaan taladay ku gooyeen ayuu u rumeeyey guluhu Sikiriye hahaha Farxiya Fiska. Kalgacal gundheeriyo laba caashaq gaamuray inay wada gollaanoo gawaha u qaadaan taladay ku gooyeen ayuu u rumeeyey guluhu Sikiriye caruuska Farxiya Allah Fiska.
Waad ila aragtay baad jecelahay, si fiican baad uga soo bogateen. Taas waxay horta heestaas waa heestii ugu badnayd ee meesha ka baxaysay ee Sakariye Fiska loo qaaday. Maxamed Siciid BK waa codku. Fanaaniinta waad arkaysaa gebigooda waxay wada xidhnaan wax wada cad, macnaha wada taaj. Marka anyway, waa marka keliya taan isiraado xitaa dumarka Soomaaliyeed Soomaad arag in la wada qabaa la mudaa, macnaha inay wada aroos yihiin. Matalan gabadh baa aroos dhiganaysa, dhammaan hablaha kasoo qayb galayo dhan waxaad moodaysaa wada aroos. Marka aniga maalinta arooskayga maan imaadeen. Sababtaan anu imaadeen waxa weeye gabadhaydii markay soo qurxiso ay kuwii kalena soo qurxiyaan, inay kala garan waayaan laga yaaba un mid kala gacanta iska qabsado. Astaghfirullah, waa iska leeyahay, laakiin taa waxaan ka wadaa macnaha si qurux badan bay soo wada labistaan, macnaha way ka siman yihiin. Aroosada oo quraa lama soo dhiso, isma soo qurxiso, laakiin dhammaan way soo wada qurxiyaan, maasha Allah. Mar kastana hableenu saasay u qurux badan yihiin, laakiin waa marka keliya tay ka siman yihiin baan karaa quruxda. Si kastoo ay ahaataba, Farxiyo Fiska kolley turxaanu way ku badnaayeen, mar ninkeeda la aflagaadeeyo, mar ayada la aflagaadeeyo, mar toban maxaynley lagu sheego. Laakiin aad iyo aad baan uga xumahay in qof maxay ahday caana oo walaasheena oo ina Soomaaliyeeda oo maamo Soomaaliyeeda oo fanaanadeeniya in saa loo bahdilo ama qaar ka midii ay caydhsadaan oo ay ceeb iyo fadeexad ay ka gudbiyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, laakiinse waxaan leeyahay cadowga ka naxo nafta waa baynu maqli jirnay, toos iminka ka naxo nafta waaye, macnaha cadow kale ma nihiin de inaga Soomaali inaga isku cadowa. Marka waxaan oran lahaa ha ka nixine, ku farxa, waa walaashiine. Saasaan idin oran lahaa, macnaha in la kala roonada aad bay u qurux badan tahay. Bal haddaba fanaaniintu habkay uga qayb qaataan iyaga qudhigooda dhaqaaqooda Bal waxaan doonayaa inaad qayb ka mid ah haddana ila eegtaan. Qaybtana way ka muuqaal duwan tahay qaybtii hore, oo qaybtan mobil baa lagu soo duubay. Bal waa tan iyada, ila soo eega. Waa hagaag, qaybtaana si fiican ayaad iila soo aragteen oo aada u qurux badan. Waa Axmed Saki, waa Hani UK. Macnaha arooskii arooskan ka saameynta badnaan jiray ee ugu dambeeyey, macnaha ka saameynta badnaa ee media sii haystay ee wacdaraha sii dhigtay, waxay ahayd arooskii ay dhigatay Nasteexo Indho. Waayo, sidoo kale Nasteexo Indho arooskeedii way ka qayb gashay Farxiya Fiska, heesna waa ay ka qaaday Nasteexo Indho. Haddaba Nasteexo Indho ma aha qof runtii aan leey waa cuqdadley, waa nooca malihii ceeb, waxaas waa ka xaaraan, balse kamaan dhex arkin, laakiin waa suuragal inay joogtay. Haddaanay joogin, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ay yara hakiyeen, sababtaa wadada aada iskugu qaalaya. Macnaha waa gabadh iyaduna aada u furfuran. Balse waxaan idin xasuusinayay arooskii ugu saameynta badnaa waxa uu ahaa arooskii Nasteexo Indho oo loo sameeyey part one, part two. Hal socota hawshu, filim baad barateena, arooskii filin macali ka dhigtay. Si kastoo ay ahaataba, arooskani ma baraajayn doonaa aroosyadii ugu saameynta badnaa? Mana ka qayb geli doonaa? Haa, waa uu ka qayb geli doonaa anigu aan isleeysan, anigu aan qabo, laakiin taa adiga ayaan ku weydiiyey, laakiin haadu waa aniga. Bal adigana fikirkaaga waanu eegi doonaa. Talabaad, muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad sii sheergaraysaan lana wadaagtaan asxaabtiina. Kolley inta xumaanta wadaana waxaa la xumaanta hala joojiyo. Inantan hadday ajaanib guursato iyo haddaanay ajaanib guursanin, muhiimadda waxaa weeye inantan nin islaama ma guursatay, nin diin ku dhaqaya ma guursatay, ninay jeceshay ma guursatay, nin jecel ma heshay, ma isjecel yihiin, ma isfahmeen? Taas wey muhiimaddu. Macnaha haddii inanteeni gaal raacdo oo hadday muslim raacdo oo hadday mar walba qaylin dhibaateeteeda leeg. Sidoo kale hadday xitaa qof wanaagsan ay inanteenu raacdo ama uu ninka gabadh wanaagsan uu helo, waa la fadeexadaynaya. Waxaa la oranayaa gabadh xun buu helay, sidan uu helay. Nasteexo Indhayna ogeyn sidii loo galay ee loo ceebsan loo ceebaysanayay. Farxiya Fiskan arkay haddana qayb ka mid media say uga ceebaysanayaan. Marka hablaha ceebta ha laga daayo. Dee macna wiilasha qaar ka mid ah la ceebaystaa, wiilashana ceebta ha laga daayo. Dadkan ayaan lagu xadgudbin. Mar kasta aynu noqono dad wanaaga, nasteexa, walaalnimada intaa ka shaqeeya. Aroosku ama guurku waxyaabaha ugu qaalisan uguna quruxda badan. Intii haysata Allah ayaa Allah waafajiyaan oranaynahay, Allahna ha isku sii hayo. Laakiin intii aan haysanin, ha sida aniga oo kale, waxaan leeyahay Allah ina waafajiya, innagana kuwii ku hagaaga Allah inaga dhigo. Balse dee naga daayay annagana dad jooshka hanagu iifinina. Markeega ha socota hawshu. Dadka kale ee soo socday fanaaniinta ee caanka ahna, sida kuwan u xagxagateen, ayagana ha u xagxaganina. Macnaha ha xaganina ee ka ahay ka dhima. Way qurux badan tahay inaan la isxagaaganin, inaan la isjiijiidanin. Waayahay, haddaba Farxiyo Fiska waa fanaanad. Bal haddaba Sakariya muxuu noqon doonaa? Ma fanaan buu ahaa? Anu ma garan karo inuu fanaan ahaa, balse haddaanu fanaan ahayn, waxaan filayaa maanta inuu manaada fanaan noqon doono. Waayahay, Farxiyo Fiska sidoo kale miyay kusii jiri doontaa fanka mise waa ka fadhiisan doontaa? Fanaaniin badan baan arkay oo iyagoo fanaaniin ah la guursaday oo ubadkooda iyo reerkooda iyo gurigooda u hadhay oo fanka ka baxay, qaar ka midna ay isku dhex wadaan. Markaa Farxiyo Fiska ma waxay noqon doontaa maamooyinka fanka iyo gurigeeda iyo qoyskeeda isku dhex wada ee macnaha intaba dee fankina kusii jirta, gurigeedana ilaashata, mise waxay noqon doontaa maamo fanka ka tanaasusha? Taana iyadaa shaacin doonta. Balse waxaan rajaynayaa insha Allah inay fankana ka baxdo, fankan ay ka tanaasuli doontaan rajaynayaa. Haddii aanay ka bixin ay kusii jirtana, markii horeba way ku jirtay oo fanka ayay kamid ahayd. Intii fanka ku jirtana Allah kasoo hadeeyo. Hani UK iyadana kolley waxaan leenahay haa, adigana Hani UK kole iska bilaataye, khayr baa kuusoo rajaynaa fara badan. Mawduucan ku xigan insha Allah waan ku kulmi doonaa. Mawduucan ka qurux badan kolley ma heli doono, oo waa aroos. Macnaha aroosna wax lagu farxa weeye, aroosna waa lagu farxaa, geerina waa laga naxaa. Marka aroos wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka loogu farxo ee aadka loola riyaaqo ee aadka maxaa dadku usoo dhaweeyaan ee aadka dadku uga qayb galaan ay dadku aada ugu duceeyaan ayuu ka mid yahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeedada hadalkayga inaad fahateen baan filayaa. Waa inoo iyo kulanta dambe iyo ismaqal dambe xusay muuqaalka ku xiga iyo muuqaalkan oo sii sheergarisad la wadaagtaan asxaabtiina. Bye bye.